La taliyaha saaxiibka ahaana ka fiican midka warqadaha ku qoran. Runtii sababta keenayna waxaa waaye, aniga waxaa iigu horraysay dowlad aanan ka mid ahayn oon taageera tanaa u kooba. Amba mucaaradaan ahay amba ka midaan ahay, laakiin tani waxaa waaye waan taageera. Haddaan taageerana waxaa waaye orgagii owr naqa doona idinka waa ka tilmaamaa la yidhi inay dowladnimo soo wadoy dalka hagaajaysaan ku taageera. Hadda meel yaraankaa tusaa oo saaxiibkay Cabdibarre wuxuu yidhi 37 aad dhimato uu yidhi xilliga Ramadaanka, 17 maalmoodna waaye marka inta la joogo. Marka haddii birsan haddii leesbarbar dhiga, marka waxaan u malayhaa laba ruux waaye habeenkii. Yaa marka saddexaad 2 ilaa 3 dhehaa leeyahay. Marka taasna marka loo eego wixii hore discounti hoosay u socotaa. Haddayna u soconna waxaa la barbar dhigi doonaa wixii hore, ilaan wixii rumaa la rabaa. Rajada la qabana waxaa waaye in meeshi laba ay ka ahayd hal la keeno ee halkii la waaye zero la keenaa la rabo. Istiraatiijiga waxaana u daliilhood ka arkaysiin in guddoomiyihii degmada talada loo dhiibay. Waad garan kartiin hadda dadku ma og tahay isku aragti maahanoo waxaa la yidhaha nin cusub waa cod dheeryah ee cagtuu dhig ha cawaysayehaa la yidhaha marka abgaalka shiribkiisa la qaadaayo. Ninku hadduu hadda dibadda ka yimida uu Soomaaliya yimaade madax laga dhigo, sow inuu wax fahmo maahan horta. Ma habiinnimo ma wax fahma. Sanadkii waxaa lagu fahmay in guddoomiyaha degmada uu ammaanka degmadiisa isagu leeyahay, ciidamadii uu ku ammaan geli lahayna farta laga saaro. Halkaas horta waxay ku tusinaysaa habka aan annagu u soconno inaan horumar samayhayno, ilaa meelaha ugu dhibka badan amniga waa. Waxaa kuu soo heray faragelinta. Faragelinta horta waa sunnatallaahi, arrin oo la diidi karo maba ahama in lagu farageliyo. Nabi Muxamedaa la faragelaaye oo munaafiqiino agta ka fadhida oo gaaladu u soo maraayeen sidii asiga loo dili lahaa. Marka haddii la fiiriyan hadda gurigaa ugu yaray nabigaa waxaa la yidhi mu'miniintaa waxaa la yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuuta nabiyi, guriga nabiga ha gelinaa le ilaa an yu'dana lakum, in laydiin fasaxo maahane hiska gelini. In idan aad heshiin ma ogiye ha iska gelini. Taas marka horta waxaan isla garaynaa in horta faragelintu ay tahay mid aan weligeer dhammaahayno rabbaaniya. Annaga marka maxaa faragelin goormaan arkaynaa? Shala waxaan arkaynaa oo kaliya Itoobiya iyo Kenyaan arkayn, badda isheennu ma gaarin. Maanta waxaan fahmna marka ishaan meel dheer wax ka aragay dhacaa la yidhiye, badda ka xaggaan hadda wax ka aragnaa. Maxaa sababa? Waa waxaa sababay markii carabtii inta tashatay jaamacadda carabtaan annagu ka mid ahayne ay cunaqabatayn saartay dowladda Qatar oo iyaduna jaamacatul carab ka mid ah. Soomaaliyana lama wicinoo lama dhihin arrintaana la arkoo lagama qayb gelin. Soomaaliya marka ileen iimaankiyaa ku soo naqdee Soomaaliya ma og tahay hadda iyaan dhoweeda markii aan tagna waxaad ku garee in iimaankii ku soo naqday. Markii aan Burundi tagnay oo ilmaheennii dhallinyarada ahay ay inta Itoobiya iyo Kenya iyo reebeen ay final ka yimideen, aan rabna annagu u aadna inaan koobka soo qaadno. Nin Aljeriyaan aha ay ag fadhiyey oo wasiir hore u ahaa jira, sbortisna ahaa. Markuu ciyaarti aragiyo wuxuu yidhi, Soomaaliya iimaankiyaa u soo noqda wuu yidhi. Asaan ka hubiye anugu iska sheegi maa. Soomaaliya iimaankiyaa u soo noqda. Waxa keenaana xay iimaanka ugu soo noqda ilmahan adkaaha ayaa keena. Maxaa yeele qofaan iimaan lahayn adkaama kara. Tina tiyay joogeen haddii ay adkaahayaan sanadii 27-dii sano maxaan final u aadi wey annaga? Marka iimaankii maadaama nagu soo noqda, waxaa la yidhi marka dowladdii waxay tidhi annaga dhexdhexaadaannaha. Sead u dhihi kartaa dhexdhexaadaan naha? Waa ya Soomaalida aan naqiin walle ma ihidiin. Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo waagiyaa ku beriyey qof Soomaaliya oo dhahay annaga dhexdhexaadaan nahay oo xorriyaddaas qabta say ku dhacda annagaha iska lahayna. Waa meeshaasaa marka wetii halkaas ka kacday. Dowladdii waa ku adkaysatay. Dowladdu hadda maxay haysataa? Hal dowladay saaxiib la tahay oo Qadara. Ewel hal xaba ma hayna ogow. Waxay aheeday laa walaa aan ahayn hal dowladoon ku tiirsannahay oo annaga saaxiib nala ah oo cawada aan intuu orodno war dhibaatadaanaan nahay see gacannaga si aan leenahay oon jaalnaha ma jiro. Kaliya annagaa instrumenti nagala ka dhigay. Waxaana la dhahayey webiga Niil dhibaataa ka jirta, waxaa isku heesta Masar iyo Itoobiya, idinkaa dirisee wax ka dhahaana la dhahay. War annaga xaan ugu naalnaa annaga webiga kii Shabeellaha dhexaa iyo kii oo Jubbaabana ka xidhaa annaga nafteenne oo dalkaas annaga teeniyaabana haysatee. Masar ma iidu inta duusha la diriirto annaga maa u shaqayhayn annaga? Waxaas oo dhan shala waa u jidbaysnayn. Hadda waxaan fahamnay maxaad ii aad faa'iide ii haysaa, maxaase danahoo iigu jira aan taaganna. Taasuna waxaa waaye ninkii beer fala hadda dhihi ma karna, ma taqaannaa kelimadi kala u isticmaali ma karnee, cambuulo waa leeyahay. Haa, cambuulow leeyahay ninkii beer fala. Annaga ninkii wax noo qabaaya gacan gacan wixii markaas waa sii hayna, laakiin nimaan wax noo qabahayno annaga nagu danaysaaye aqbali mayno. Waxaa soo hela marka faragelinta, marka waxaa soo hela dowlad goboleedyada. Ilaan waxay leeyihiin annaga waxaadanu noogu jirtaa Imaaraad, maxaa loola diriraa? Waxnala kama weydiiyo. Ma go'aan aniga igu jiraan wax kaa weydiiyo? Aniga lay doorta, aniga maxaa lay doorta? Ma adigaa mas'uul ka ah arrimaha dibadda? Ma Soomaaliya ma aday kuu dhiibat mase anay ii dhiibat? Anay ii dhiibat. Aniga waxaad iga dhaadhiciso iyo wixii aad ifahamsiiso iyo dalkee dadka naga dhaxeeya wixii aad ifahamsiiso oo markaa Soomaaliya u qalma, ileen eeddu anay ifuuleeh waa kaa dhegansaa. Laakiin adiga anaa rabee ee adigu waxaan raba dheh khasab. Maxaad mas'uul ka aha marka anugu haddaan adiga warkaaga yeela? Taas habeenka xalay tege waa qof yeelay male, qof walba xilaa loo dhiiba. National issuega iyo waxyaabaha caalamka Soomaaliya waxaa loo doortay xukuumad dhexe. Iyaga xildhibaanay leeyihiin, xildhibaanay soo doorteenoo representative ka ah iyaga. Waxaa la yidhaahdaa Jubbaland intaasaa laga soo doortay, Koonfur Galbeed intaasaa laga soo doortay, Hirshabeelle intaasaa laga soo doortay. Xildhibaanadaas ayaa marka iyaga mas'uul uga ah wixii nationala. Iyagaa laga rabaa marka xataa hadday makri karaan inay iyaga soo maraan.
Laakiin iyagu inta kuwa ka kor boodaan ee iyagu yidhaahdaan annaga warkeenna hala dhegaysan, warkii matalaya Jubbaland oo laga soo doortana aawayo oo go'aamada gaaro baarlamaanka ahayo inta go'aanka gaaray asigu yidhi waa la eryaa, waxaa la eryaa muxuu ahay Imaaraadka, ee asagu yidhi Soomaaliya meel kamida imaamo karto, xildhibaankii yidhiyaa iyaga matala, kaas inay ka amar kaas inay respect gareeyaana laga rabaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.